Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, mudane Axmed Abubakar Maxamed, oo uu weheliye guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal, Brofesor Jeeke Cismaan Ciyo, oo dadaal dheeriya ugu jira sidii loo tayeyn lahaa dugsiyada dowladda, ayaa maanta waxay dugsiga hoose dhexe ee Galbeedi ee magaalada Boorama ku wareejiyeen agab waxbarasho, kaasi oo ka kooban kombyutar desktop, photocopy ay ku rogan doonaan cashirada iyo weliba imtixaamaadka, iyo weliba sameecadda codbaahiyaha ee laga wacyigelin doono ardayda dugsigaasi. Ugu horreyn waxaa haddaba ka mahadnaqay agabkani maanta la soo gaadhsiiyey maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Galbeedi ee magaalada Boorama, Cabdiraxmaan Jaamac Warfaa, waxaanuu halkaasi ka sheegay.
Haddaan magaranaysaa, haddaan warbixin kooban ka siiyo iskuulka ardayda dhigata, wuxuu ka kooban yahay 350 arday. 350-kaasi 197 waa wiilal, 153na waa gabdho. Wuxuuna ka kooban yahay 1 ilaa 8. Kolkaa iskuulka waa iskuullada magaalada Boorama ugu wanaagsan, ugu tayada fiican, xagga bilicdana ugu wanaagsan.
Geestiisa isaguna halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal, Brofesor Jeeke Cismaan Ciye, oo ka warramay dadaalka dheeriya ee loo galay agabkani, waxaanuu halkaasi ka sheegay.
Maanta waxaan joognaa waa dugsiga hoose dhexe, agaasime, ee Galbeedi, dugsigaasi oo ka kooban 1 ilaa 8. Waxaanan ku faraxsan inaad nagala soo qayb gasho ama aad soo booqato dugsigan oo laga qabtay dayactir fara badan. Shantaa fasal horena afar sagaal fasal buu ka kooban yahay. Afartan mar horaa la dayactiray, shantan fasal iyo xafiiskana dhowaan baa la dayactiray. Waa horumarintii cilmiga. Waxaa taa dib loo dayactiray meeshii gabdhuhu ku birigeen, girlfriend spacekii. Waxaad arkaysaa inuu dugsigu aad bilicdiisu u sarreyso. Waxaa kaloo halkaa ka shaqeynaa si aan tayadii waxbarashada kor ugu qaadi lahayn. Waxayna ka mid tahay howlahan laga qabanayaa inaa sidii loo xoojin lahaa tayada waxbarashada. Waxaanu sameynoo kale inaan dhammaan macallimiinta dugsiyada hoose dhexe oo dhan ee magaalada gudaheega isku wada bedelo markii sana dugsiyeedka, oon dugsi walba macalinku maadaama hadduu in badan jooga dee si uuna ula qabsan. Dhammaan waxaanu isku wareejinay sideedda dugsiya magaalada gudaheega, macallimiintoodan isku wada wareejinay si oon welibana isku qayqaybinay si ay markaa uga qayb qaato tayada waxbarashada si kor loogu qaado. Waxaa kaloo halkan maanta halkan taalo inaadna guddoonsiisaan rabay qalabkan oo ah photocopy, dugsiga hore uma lahayn, iyo kombyuutarkii desktopkii oon ugu talagalnay, iyo sameecaddii markaa wacyigelinta ardayda looga sameynayay. Dhammaantood waxaan ugu talagalnay si ardayda, maadaama dugsiyada dowladdu u baahan in la tayeeyo, in imtixaanka uu noqdo ku standard oo imtixaanka laga qaadi karaay. Labadan sano ugu dambeeyay waan soo daabacayno, wasaaraddan ugu soo rogaynay, laakiin iskuul kasta ay lahaan karo meesha isagu ku daabacanayay, ku diyaarsanayay, si tayada waxbarashada kor loogu qaado. Un ujeedadeedu weeyaan waa photocopy ku filan, waa ka ugu weyn, iyo dee computer noocii ugu dambeeya, iyo sameecaddaas waxay ka qayb qaadanaysaa sameecadda inaan wacyigelin ardayda barnaamijyo loo qabto, debateyo ayaan ugu talagalnay. Marka insha Allah waxaan kugu soo dhaweyn lahaa un inaadna guddoonsiiso kombyuutarkan iyo photocopigan iyo sameecaddan maanta oo iyadnaa ka ahayd. Waxaa intaa hataa dheeraa stationarygeyga oo dhan iyo kuraas, markaa waxaa intii ka dhinayda. Markaa waad mahadsan tahay, agaasimaan kusoo dhaweynayaa. Insha Allah waxaanu dee ku dadaalnaa saynu tayada waxbarashada kor ugu qaadi lahayn.
Ugu dambayntii waa kan agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, mudane Axmed Abubakar Maxamed, oo ku dheeraaday inay ka go'an tahay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland tayeynta dugsiyada dowladda, waxaanu halkaasi ka sheegay.
Dugsigan maanta horta inaan soo booqno maanta aad iyo aad baan runtii ugu faraxsannahay. Dugsiga hoose dhexe Galbeedi waa dugsiyada runtii intii dardargelinta lagu sameeyey dugsiyada dowladda runtii ay ka muuqato dadaal fara badan iyo bilic ay ka muuqato. Xukuumadduna siyaasadday qaadatay, wasaaraddu wax weeyaan in la soo nooleeyo markaa heybadii iyo rajadii dugsiyada dowladdu lahaayeen. Micnaheedu ma aha in dee lala dagaalamayo dugsiyada gaarka ah, laakiin heybaddii iyo hormuudkii ahaayeen dugsiyada dowladdu baa naga go-an inaanu soo celino. Waanu ku faraxsanay inay bilaabatay. Muuqaal ahaan bilicdiisu dugsigan aad buu u wanaagsan yahay. Ardaydii aan la kulanay runtii waa arday iyaguna maskaxdoodii iyo dadaalkii uu ka muuqdo. Waxaan kusii dhiirigelinayaa un maamulaha in ardayda runtii aad loo wax loogu dhigo waxbarashada tayadeeda. Annaga runtii muhiimad noo ah. Sanadka waxaan culays ka saarnaa in tayada waxbarashada noqoto mid heer sareysa. Boorama warwar badan kama qabno oo gobolkii markaa aqoonta, laakiin waxaan u baahanay markaa in laakiin ardaydaas si fiican wax loo baro oo subaxii markay soo gelaya ardaygii markuu ka noqonayo iskuulka oo runtii kala duwanaado. Waxaynu u baahanay markaa inay la tartamaan ardayda kale reer Somaliland. Qalabkan laydinku wareejinayo runtii iyaguna wax weyn bay runtii ka tari doonaan saa sheegteen.
Photocopyga waxaan u baahanay inaad bil kasta ardayda imtixaanaad ka qaado. Nidaamkii hore imika waa la bedelay, maahun fasalka sideedaad oo qura ma aha halka imtixaanka lagu dhacayo, laakiin waxaan u baahanay arday fasal kasta laga soo bilaabo fasalka saddexaad wixii ka sarreeya o dhan markaa way ardayga gaari waaye heerkii loogu baahnaa wuu dhacaya. Marka imtixaan baad ka qaadaysaa, guddoomiyaha markaa dabagal ku samaynaya, ardaygii markaa gaari waaye natiijada laga doonayo wuu ku hadhayaa, fasalkiisuu ku hadhayaa. Ma doono inaynu ardayda fasalka sideedaad markay soo gaadhaan aynu culays saarnayn, ciqaabna ma doonno. Waa in ardayga nadiifta ah ee waxbartuhu soo gaadhaa fasalka sideedaad, iyagana markaa waa lasii kala reebaya hadhow. Marka dadaalkaasi dardargelintaasaa la wadaa. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqaynaa markaa hay'adaha wada shaqeynta nala leh, markaa iskuulkan iyaguna dayactirka ka sameeyey ee ka mid tahay Save the Children ee barnaamijka Midowga Yurub inaga caawiya ee horumarinta cilmiga phase-kiisa saddexaad. Waxaana runtii wasaarad ahaan annaguna naga go-an inaan macallimiinta tayadooda iyo tababarkooda kor u qaadno, agabka waxbarashada o dhan keenno, insha Allahna iskuulkan uu noqdo markaa iskuul ka muuqda oo ka mudan markaa dugsiyada Somaliland iyo dugsiyada markaa Booramaba. Aad iyo aad baan idin dhiirigelinayaa, halkaa dadaal ka sii wada.
Sidoo kale waxaa la gaadhsiiyey agabkani waxbarasho qaar ka mida iyaguna dugsiyada hoose dhexe ee magaalada Boorama oo gaadhaya ilaa afar dugsi. Xuseen Cataye Jaamac, Xuseen Gaafne, telefishinka caalamiga Universal TV, Boorama.